War degdega, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi waxaa weeraray ciidankii Cabdicasiis Laftagareen. Muddooyinkii lasoo dhaafay waatii aan idinla wadaagaynay inay ku hareereysan yihiin, islamarkaasina afarta dhinacba ay ka soo istaageen oo ay dhufaysyo halkaasi ay ka samaysteen ama agag. Waan soo qaadan doonaa. Maalinta beritaha doorasho ayaa looga dareerayaa Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, laakiin sidaas oo ay tahay amnigii ayaan deganayn oo xasilooni daro ayaa laga soo warinayaa halkaas. Weliba Baydhaba rasaas ayaa laga maqlayaa caawa iyo daryanka madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in doorashadii dagaal uu bedelayo oo colaad ay dhex marayso iminka ciidamada Xasan Sheekh halkaasi uu geeyey ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii Laftagareen oo ay hogaaminayaan wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale afhayeenkii Laftagareen Ugaas Xasan. Waan soo qaadan doonaa, waan idinka dabageynayaa xogtii ugu dambeysay. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waa ay hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay fariin u direen oo waxay yidhaahdeen ciidankan ha nagala dul qaado oo Laftagareen markaasi uu wato. Cataw iyo calaacal ayay muujinayaan. Waan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inay go'doon ku jiraan, islamarkaasina ay ku hareereysan yihiin ciidankii ugu badnaa Xasanna uu duldhigay. Weliba beebayaashii Turkiga ayaa loo isticmaalayaa siyaasiyiinta mucaaradka oo maalinta beritaha hogaamin doona banaanbax weyn oo ka dhana taliska madaxweyne Xasan Sheekh, oo la yidhi dadkii la barakiciyey ee guryaha laga saaray ee cagaftu salfatay ayaa xuquuqdooda ku raadsanaya banaanbaxaas. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagaynaa. Halkan waa Hoyga Wararka, kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo oo isku diyaarinaysa doorasho qof iyo cod ah oo muddo kadib la doonayo in halkaasi lagu qabto, shacabkuna ay u dareeraan sanaadiiqda codbixinta. Ayaa lasoo warinayaa caawa in afarta dhinac ay ka joogaan ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsanaa, islamarkaasina muddooyinkii lasoo dhaafay aada isugu abaabulayay dhanka iyo gobolka Gedo, si gaara Doolow iyo eriyadaas oo la tilmaamay inay ku hayeen wasiirkii amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo sidoo kale afhayeenkii Laftagareen Ugaas Xasan, ninkii aada ogeydeen taliskii madaxweyne Xasan Sheekh sidii uu u galay markii Laftagareen uu ku raaxaysanayay Baydhaba iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed. Caawa waxaa la sheegay salaadii maqrib kadib in ay bilaabeen istaagtaag ciidan, islamarkaasina ay rasaas hubiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga magaalada Baydhabo gudaheeda. Inkastoo ilaa iyo hadda dagaalku uusan soo gaarin gudaha Baydhabo, haddana waxaa la sheegayaa in magaalada banaankeeda laga maqlayo rasaas teelteela oo dhinacyadu ay isku isticmaalayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa daryanka madaafiicda iyo hubka culus in laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo oo dadkiiba ay u adkeysan layihiin oo ay hurdi layihiin. Waxaana xog ku helaynaa in shacab aada u badan oo qaatay kaarka codbixinta inay maalinta beritaha ka baaqsan karaan goobaha codbixinta, sabab la xiriirta in ciidanka Laftagareen ay beegsadaan, maadaama dhinaca kalena Laftagareen iyo taliskiisii hore ay soo saareen warqad dignina oo ay ku baafiyeen baraha bulshada ee internetka, islamarkaasina shacabka ay uga digayeen in doorashooyinkan ay ka qayb qaataan. Doorashadan waa qof iyo cod, waa doorasho isku sidkan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada lagu soo dooranayo. Waxaa la doonayaa in 23-ka bishan May doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ay dhacdo, iyadoo JSP xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi ay geysteen musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, oo dhinaca kalena ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogaha aan helayno waxa ay tilmaamayaan marka haddii Baydhabo dagaal uu ka qarxo oo hadda dagaal si toosa markaasi gudaha uu kaga bilowdo, in ayba suurtagal noqon karin doorasho in halkaasi lagu qabto, sabab la xiriirtay in shacabka ay baqdin muujinayaan, islamarkaasina ay ka cabsanayaan in ciidankii Laftagareen ay bartilmaameed ay u noqdaan. Ciidamo xoogan ayaa lagu daadiyey Baydhaba si ay u adkeeyaan ammaanka, sidoo kalena ay kaga qayb qaataan xasiloonida si weyn weliba, sidoo kalena ay u sugaan nabadgelyada goobaha ay codbixinta ay ka dhaceyso oo shacabka ay markaasi ka codeynayaan. Waxaa xusid mudan in ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaasina la geeyay halka si ay markaasi ugu sii biiraan ciidamada halkaasi jooga, ammaankana ay iskula wada adkeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay caawa mar uu qoraal soo qoray in ay ilbaxnimo ka turjumayso doorashada Koonfur Galbeed maalinta beritaha ay isku diyaarinayso, islamarkaasina shacabkeeda ay diyaarku u yihiin in ay codeeyaan, hoggaankoodana ay soo saartaan.
Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ma degana, weliba xaalad cakiran ayaa ka jirta. Goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la duldhigay ciidamadii ugu badnaa. Waxaa aad markaasi qalqal amni xoogan dareemaya Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubno kale oo beesha Habargidir u dhashay, oo dabcan Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo qayb ay ka yihiin. Waxaana la tilmaamayaa aagga dabdamiska in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay ciidamo aada u tiro badan iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman oo ciidanku ay wataan, oo weliba beebayaal ay qayb ka yihiin. Waa ciidankii ama beebayaashii Turkiga uu ku saaciiday Soomaaliya, looguna talagalay in lagula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Hubkii iyo sidoo kale ciidankii qaranka ee la rabay in dhanka cadowga loo jiheeyo ayaa hadda lagu ugaarsanayaa madaxdii shalay ee qarankan meel adag ka keentay, islamarkaasina soo samata bixisay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag. Xildhibaan Yuusuf Gabaadiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah xisbiga Himilo Qaran, aadna ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuna sugan caawa Mirinaayo, ayaa dhinaca kale ka hadlay go'doonka ay ku jiraan iyo sidoo kale ciidamada lagu hareereeyey, isaga oo dhinaca kalena xusay in xildhibaano usoo socday dhanka iyo Shariif Mirinaayo in jidka loo galay, islamarkaasina jirdil ay la kulmeen, sidoo kalena hub ay wateen ciidamadu ay ka reebteen. Waxaana ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sida uu sheegay xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Mas-uuliyadda arrintan ayuu dusha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna tilmaamay in arrintan la iskula xisaabtami doono, adduun iyo aakhirana Xasan wax laga weydiinay. Ilaa daawo muuqaalkiisa.
Ani hadda waxaan aqaanaa nin xukuumadda ka tirsan oo Xasan Sheekh rajiimkii markiisii hore ayax wax booba oo tuug ah ku tilmaamaya. Ma qarinayno, aniga Cabdiraxmaan Odoy saaxiibna leeyahay, Axmed Cali Fiqiyaa la yidhaha. Musuq maasuqa markaa adiga ku jirto waa fiican yahay, markii aad ka maqan tahayne waa xun yahay, sax miya? Weliba Xasan Sheekh markuu ayax dhahayay wixiisa ma badnayn. Hadda ayax waa dhaafay, ma garat? Marka dadka waxaas lama rabo. Idinkaa in la joognaa xaafadda cawada in kula hoyanaynaa, say biyaana agteeda in la joognaa, jarankaan marti u nahay, waa la ogyahay, wax qarsan maaha. Halkaana in kula hoyanaynaa, halkaana iska raacayna. Hal waxna waa inii sheegaa, isbeddel xilligiisi yimid lama celi karo, sida taariikhda lama celiyo. Xasan Sheekh waa ku timid, asaana isku keenay. Meeqaan lahayn, war dadka ka leexo, war dadka ka leexo, war dadka masaakiinta ka leexo. Oohinta gabadhii meeshaan ka hadashay ee odaygii weynaayo arkaysayna waa yeelka ahaye masaajidka dhex fadhiyey, kii kaloo waa yeelka ahay oo dhahaya intee aadaa, intee aadaa u dhahay. Yaa maamadii kaloo ka hadlaysay, indhoolkii ka hadlayay Buulo Gaal Jecel, maamadii Wardhigley, war dadkii xaggee aadaya? Waxay noqotay booskii bannaanba hadda ninaa soo arkaa madaxweyne boosaan hayaa. Waxaa dhacdaa inii sheegaa, nin siyaasi oo weyn oo ganacsada oo dalkan laga yaqaano oo Xasan Dhimbe la yidhahdo, qisa dhacdaa inii sheegaa, Abukaati Dhimbe la yidhahdo, dhulkiisaa Xasheekh qole u geysteen, sabarlow usoo dhuftay. Markaasaa la yidhi, Xasan Sheekhow, markaas Simad guddoomiyaha ka ahayd intuu Cabdiraxmaan Odaga bedelin waayo, garaashkii Xasan Dhimbil hee, ee deriska nala ahay hee, ee usbuucyada dhaqanka aan ku qaban jirnay hee, waayo horta waxa laguu keenay. Innaa lilah, ma garaashkii Xasan Dhimbilaa la ii keenay? Haa, yaa Allaha uga soo celin. Cabdiraxmaan Odaa dadka soo celiyo kamid. Waxaa kaloo nagu dhacday, xildhibaanada beeshaan aan matalno dadaa noo yimid, waxay deganaa eneya, waxayna dhaheen, war annaga nala dad deganoo sharci haystaan nahay, Siyaad Barraan haysanaa, dukumiintiyaan haysanaa. Xildhibaanadii markay la shireen, saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo rag kalaa raaceen, aniga waa ka haray, ina Xasheekh wejigeen isma arkaynin zamankan. Markay tageen, alle xildhibaanaan nahay, ustaadow, dukumentiyadii waxaa la wada, nootaayadii, maxkamaddii warqadeedii, wixii dhan la tusay. Saas miya? Haa, lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyo dhaha. Markhaatiyuu iiga yahay, waa beeni karaa, asagii xildhibaanadii u tegay waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumenti haystaan. Ustaadow, waa igu tagto dhe, waxaa la ceymiyey. Dadkii waxay noqotay 4,000 in dib looga qaado ayagoo dukumenti haysta. Hadda ogaada, haddi ninkaan la dhaqmayna waa ninkaasaa madaxweynaha. Haddana mid kale wuxuu u qoray dhulaanba dhul dowladeed ahaynba, kaas dowladdaa laheed oo bixisaba xilligiisaad bare, midaanba dowlad meel ka soo gelino nin oday u qoray. Saaxiibkii Cabdiraxmaan xildhibaanada u tageen, ninkaas nin oday u ahay.
Wixii oo fiiyey oo dhulkan dowladda male miyaa u dhahay? Maya, waa ka teguu yidhi. Nin fiican u ahay, waa isaga tegi, xashaqa usoo qoray. Marka qofkii dhul bannaan haddii la arko waddanka, maxaa dagaalka sokeeye marka u dhacay, hantiyaa la kala qabsaday, sooma ahayn? Guryaha la kala qabsaday, dhulaa la kala qabsaday, maxkamadaha yimid, waa looga saaraya qofkii gurigiisa la qaatay, waa looga bixinayay, soos ma ahayn? Hadda dhul, hadda hantidii adiga aashan laheeda hadda lagaa qabsana adoo soo taagan. Ma daba cabirayadan. Marka markii la yidhahdo maxkamad go'aankeeda wax tari maayo oo qaadigii fiiriya, ilaahan kugu dhaartee, maxkamaddii gobolka waxay samaynaya maaragtay, dadkiyaa la wacaa, waxaa leeyahay haye, waa in dhegaysanaynaa, keesaskiina keena. Oo maxaa loo dhegeysanaa dadka? Maa dacwo loo furo? Telefishina inta la keena dadkii la meeweelina, waxaa leeyahay waa lin dhegeysanaa. War sharciga waa annaga qaanuunkaa baranay, Cabdiraxmaan iyo rag lamida. War sharciga wax la yidhaha dhegeysi ma jiro, dacwo galaa la furtaa, dacwo go'aanaa la gaaraa, xitaa waa ku dhegeysanaa. Dadkiyaa la maaweelina. Yaa soo saara mataqaanaa go'aanka oo booliska gobolka Banaadir ku banaynaayo? Yaa soo saara mataqaanaa? Maxkamaddaa soo saarta. Markaa ka tagtana go'aankuu soo saaraa, adnuu ku dhegeysana hadhowdii. Baanta fiir dadka loo lugoynayo masaakiinta, waa in dhegeysana, feelashiina keena. Markay ka baxaan wuxuu leeyahay hala dumiyo. Haddii marka maxkamaddii ay dumiskii amreen, haddii booliskii oo dumina, hadduu wasiirkii asagoo ijaar ku jiro waa ka maarma leeyahay, hadduu madaxweynihii lacagtii u dhacee, dalkaasaa lagu joogaa. Dowlad miyaa taas? Waagii hore iska joognayoo qabiilada aan ahaynoo si loo macaamilo la yaqaanaa roon ha oo odayaal iyo xeer beegti iyo wax gar qaada ay jireena roon. Laakiin dowlad ku furanaysa oo ku dhacaysa maalintaan bilaabaynaa. Waxaan nidhi hadda waxay imanaya dhulka dowladda, waxay imaan doontaa maalin dhulaa leedahay oo adiga dukumiinti xaalo u haysata yaa lagugu qabsanayo. Dadka way nala yaabanaya, waa ka badbadisay. Ani Sheekh Shariif aan ahayn waa xasuustaa, waxay dhaheen waa ka badbadiseenoo mucaaradnimaa in la tagtay oo siyaasiyiinaa tihiin. Dadkii horta ku timid horta ayagoo dukumiintiyooda haysta oo sharcigii Ilaahay ku timid, dulmigaa sidii saas ah. Markaa ku fiirsato walaalkaa dulmiga, 10-ka dabaqaa lagaa dumina adigana. Cooshka markii lasoo dumiyo 10-ka dabaq waa la dumina ayadan, wallahi waa dumina, waa la dumina. Ha allan dulmigaa dabeecaddiisa sida tahayba. Ya wattaquu, muxuu Ilaahay, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qolo gooni kumaha, ha waana wada asiibaysaa. Marka waxay ku leeyihiin siyaasiyiin waaye, xukunay rabaan. War xukun ninkii hore aan isku hayna nimayo, annaga xasha xukun iskuma hayno. Ha ma Ilahay ka cabsan, xasha xukun iskuma hayno annaga. Dadka masaakiinta barakicina isku haynaa xas sheekh. War lacagta dowladda iskale qasnada ku shubaa isku haynaa. Haddaa gadaysid waxaan isku haynaa waxaas, waxaan isku haynaa ilmihiinii ilmihiisiina isku xuquuq noqdaan, sax mise maaha? Inuu kuwiisana dabaqyo u dhiso oo 2 milyan uga bixiyo, idinka ilmihiina barakiciyo, ma ilaa xaqiisa? Ilaa xaqiis maaha. Waxay ku leeyihin saas waa ilmihiina. Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaaluu bira, Ilahi muxuu yidhi, xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Ha nafteenna online dhigayna, maxaan u dhigaynaa? Idinkiina inaalaadno ku caada qaatayaal nasirin. Waxaan uga baxaa, mudaharaadku waa nabad. Culummadaa nala soo hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Bulshada reedkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Beesha caalamkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Annaga mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna, haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno ayaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaaharaadkeenna waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keena? Ninkan waa nin socdoo mudaaharaadaha jid maraha. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamaha nala ku xiray meel kasta, soo maha? Meesha aan ka soo baxno waa xiran tahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaaharaad nabadaba, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keen? Waa cabsi. Waxaas waa la hoye la'yahay. Waxaa laga baqaa codkiina iyo xaqiina.